Sheegaynaa go'aan way gaari karaan xukuumaddu, go'aan baarlamaanku way gaari karaan, go'aan golaha wasiiradu waa gaari karaan, laakiin how, sidee baa loo fulin karaabaa meesha taala. Sidee baa loo fulin karaa baa meesha taala. Nin kule ilaa maa aan deegaankaaga iyo dhulkaaga aan dego ku xudidaysto kuma aqoonsanayo, sidee buu dalkayga u imaan karaa? Sidee, how, sidee bay u dhici kartaa? Kama yeelin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Wacanoo wanaagsan, walaalkii Wardi Aadan. Haddii aad ku cusubtiin kanaalka YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Sidoo kale fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xag hoose aad noogu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiina maaha mid aanu ka daalino. Run ahaantii asxaabtada qaaliga, qiimaha leh, sharafta leh, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Madaxweynta reer Somaliland gaar ahaan waxaa leeyahay idinkana waad sharfantihiin, sharaf iyo karaamo. Aad iyo aad baynu maalmihii u dambeysay aaladda mediaha ama media oo dhan, social media, hadday YouTube noqoto, hadday Facebook, hadday TikTok, meel walbo baraha bulshada ah aad baynu u jaam garaynay, aad baynu u jaam garaynay. Dadyo fara badan, fara badan, fara badan oo adduunka inagula noolna runtii way ina falanqeynayeen. Dadba qaar dhanba qaar ayay inaga falanqeynayeen. Runtii anigu dhalinyaray waxaan doonaya inaan isdul taagno hal qodob oo ku aadan heshiiska badda Somaliland ay la gaadhay dalka Ethiopia. Heshiiskaasi waxaa ka soo baxay xog inaga dambeysay. La taliyaha dhanka amniga ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed, la taliyihiisa dhanka amniga baa baraha bulshada hor yimi, waxyaalo fara badan buu ka faallooday. Heshiiskaasi dhanku ahaa iyo heshiiskaasi goortuu dhaboobayo uu dhacayo ayuu ka warbixiyey. Waxaad moodaa run ahaantii in khiyaamo fara badan uu heshiiskaasi ku hoos duugantay. Reer Somalilandow, waan idin digayaa maanta, digniin fara badan, fara badan baan idin siinayaa. Waxaa jira waxa la idhaahdo dhalanteed. Dhalanteedku waxa weeyaan waxaad biyo moodo oo aana haddana biyo ahayn. Tusaale ahaan oo kale, marka meel bacad ka jiro, haddii aad waddo marayso, halkaasoo kale uu dhalanteedku ka hilaacaya. Runtii qofka aadka u ooman wuu ku hungoobaa, sometimes wuu ku cararaa, wuu waayaa, haddana wuu sii durkaan dhalanteedku. Marka dhalanteed fara badan baynu ku nool nahay haddaynu nahay reer Somaliland. Dhalanteedkaasi iyo hurdadaasi iyo riyada maalinta la riyoonayo in laga kaco ayaan muuqaalkaygan usoo duubaya, in laga kaco baan usoo duubaya. Anigu Wardi Aadan baan nahay, waad wada taqaanaan waxaan galiyo waxaan gudo. Somaliland shakhsiyaadka aadka iyo aadka u jecel baan nahay. Runtii waxaan garaadsaday Somaliland oo amniya, waxaan waxbartay iyadoo amniya, waxaan waxbartay iyadoo Somaliland la leeyahay waxa weeyaan dal runtii keligeed xor ah, keligeed dhidbada isku taagtay, amnigeeda iyo sharcigeeda iyo kala dambeynteedaba iyadu ka mas-uula ayaan anigu garaadsaday. Marka anigu dowlad aan Somaliland ahaynbaba runtaa fiicane anigu kuma garaadsan. Marka taas way baan u leeyahay Somaliland anigu waa jeclahay, haddeeran waa idin leeyahay. Haddii aan dib ugu celiyo, dadyo qaar baa igu idhahdaa inuu adeerayaalow Wardi Aadanow, adigu waxaa tahay runtii shakhsiyaadka dowladda u campaign gareeya waqtigan xaadirka xukuumadda dalka ka talisa. Maya, laakiin waxaa jira isdiidmooyin qofka bini-aadanka ah runtii dhexdiisa yaala, waxbaa isdiidaya. Waxyaalaha isdiidaya waxaa ka mid ah, anigu weligay yeelahay xukuumad Somaliland ee ka talisa, tan baa igu horeysa inaan toos u dhex galo siyaasadda iyo systemka wax wado. Tanna waxyaalo fara badan kaga soo horjeedo waa jiraan, waxyaalo fara badan ku taageersanayna waa jiraan. Runtii aan dib ugu noqdo muuqaalka ah ee la taliyaha dhanka amniga ee ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia waxa uu ka dhawaajiyey heshiiskaasi waxa uu dhab noqonayaa oo qalanka lagu duugayaa marka dalka Ethiopia uu gudaha Somaliland soo galo, xeebta 20-ka kilomitir loo istaago, sharcigeeda iyo waqtiga la karaynayo runtii loo yacni dhammaystiro. Midda kale xitaa wuxuu sheegay in heshiisku uu yahay mid open oo furan 50 sano ilaa 100 sano ah. 100 sanona waa la gaadhsiin karaa, 100 sano iyo ka yar ayuu heshiiskaasi ahaanaya. Heshiiskaasi wuxuu dhaboobayaa, uu dhacayaa gudaha Somaliland Ethiopia ay soo gasho, badda loo istaago, ee loo matiriyo, waktiga iyo muddada la karaynayana loo cayimo.
Taa cagsigeeda waxay ka dhawaajiyeen Somaliland waxaanu aqoonsanaynaa oo aanu anigu aqoonsi dhaba siinaynaa markaanu gudaha Somaliland soo galno ee xeebaha yacni runtii naloo istaago ee la yidhaahdo ilma adeerayaalo baloor ilaa adduunyada waa wax soo maha, baloorkan aanu idinka karayna badda ah, baloorkan badda ah baanu idinka karayna. Warkaasi xalay toolu baraha bulshada soo galay, xalay wuu baraha bulshada soo galay. Haddaba intaynu hurdada ka kacno dhalinyaro, intaynu hurdada ka kacno, biyahan horadooda arkay bay tidhaahda Soomaalidu dabadoodu waa hube. Ujeedada iyo qistiga ay maanta Itoobiya damacsan tahay waxa weeyaan markay gudaha Somaliland soo gasho, badda ay soo degtay ciidamadeeda soo dejiso, saldhig ay ka samaysato oo heshiisku uu dhaqan galo oo ay Somaliland gudaheeda ku xididaystaan, baanu aqoonsi idin siinaynaa. Qof kugu jira deegaankaagii ku nool, baddaadii degan, quwad ahaan iyo ciidan ahaana Ilaahay baa run jecele kaa xoog weyn, oo haddana deegaankii adigu aada lahayd ama dhulkii adigu aada lahayd kugula sugan, kugula ciidana, ciidan berri iyo ciidan badba ay joogaan, haw sideebaa markaasi danahaagu aada uga fushan karta? Wargeeslo aada kuleylkaa lagu gooyaa. Anigu waxaan ahaa shakhsiyaadkii heshiiskaasi ku beer diiranaa, ku niyad samaa. Markii uu heshiiskaasi arkay interestka iyo danaha Somaliland iyo dhalinyarada ugu jira, aad baan usoo dhaweeyey. Laakiin markii aan arkay imika qaabka iyo systemka iyo damaca Itoobiya, heshiiskaasi mid hee ina anfacaya maaha, mid ina anfacaya ma aha. Qof kastoo aqliga u saaxiiba oo maskaxdiisa iyo garaadkiisu si taama u shaqaynayso waa dareemi karaa qof kule heshiiskaaga ama ya damacaaga ma fulinayo ilaa damacayga aada fuliso. Marka waxa weeyaan muddo muddo ku tahay Itoobiya waxay taagan tahay ilaa aan Somaliland gudaha usoo galno oo aanu xeebta yacni nalaga kareeyey ay ciidamadeedu degaan, ciidamada iyo saldhigayno halka aanu ka samaysano, Somaliland aqoonsan mayno. Halka Somaliland ay taagan tahay ilaa wareedyo xogoogaa loo sheegaya ay sheegayaan ilaa maa ay Itoobiyana aqoonsato oo ay qalinka heshiiska aqoonsiga ku duugto, dalka sooma gudageli karaan ama bad uma saxiixi karno. Waa runtii nin damacaaga diidan, nin doonaya ilaa interestkiisa ama danihiisa loo fuliyay inaanu danahaaga fulin, inaad ha iska maqnaado. Axmaara iyo Xabashi ujeedo allaale ujeedo hortoodna waanu noolayn, runtaa fiican, hadeerna waanu noolahay. Shalay toole iyagaa badla-aan haysay, iyagaa interestkooga iyo 100% markaas 100%, hadda 95% maaha, 100% heshiiskan Somaliland dan uma aha, Etoobiyuu dan u yahay, Etoobiya ayuu dan u yahay. Anuu shalay aqoonsi la-aan waan noolaa, aqoonsi la-aan nabad waan haystay, aqoonsi la-aan ganacsi waan fushanayay, aqoonsi la-aan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo golo baarlamaan iyo golo guurti iyo golo amni iyo golo wasiiraba intaba waan lahaa aqoonsi la-aan. Hadeerna waa jiri karaa, laakiin iyagu damacooga iyo ujeedadooda intaan u fulin lahaa waxa fiican inaan aqoonsi waayo anugu. Taasaa leeyahay dhalinyaro, fadhiga ka kaca, hurdada ka toosa, maalintan cad ee aada riyoonaysaan iska daaya. Dadyo fara badanna waxaan arkayay intay kheyryada iskugu soo baxeen. Anigu kamaan hadal, horena ugamaan hadal, hadeer waa ka hadlaya. Laakiin ilma adeerayaal, waxaad moodaa jin waalan inuu gebigeenaba haddaan Somaliland nahay inugu jiro jin waalan oo wax waalan gebigeenaba aynu nahay. Waa nin dhulkaagii iyo khayraadkii Ilaahay ku siiyey usoo tafaxaydanaya, usoo gaashaamanaya, usoo hub urursanaya, usoo ciidan urursanaya, oo haddana sacabkaada tumaso hayaay kaalena dil ku xumayn, yacni Soomaaliya ku xumayn Soomaaliya ayay taas loo sameynaya. Waan ogahay dhalinyar kastoo Somaliland joogtaa inaanan diyaar ahayn ama raalli ka ahayn in badooda la qaato, laakiin marka system ficil meesha yimaado la idhahdo Soomaaliya idinku dhegan, yar iyo weyn Somaliland dhiiggaa dhaqaaqa, waa ogahay taa. Marka waxaan leeyahay waa intaynu caadifadda iska dayno, caqliga iyo garaadka aynu ka shaqaysiino, aynu eegno madaxda inaga sarsaraysa waxyaalaha ay inagu talinayaan. Shayga qabiliga la idhaana meesha aynu ka saarno. Qabyaalad waa waxa halkaa ina dhigay, aynaan maamulkeena iyo xukuumaddeena aynaan ula xisaabtami karayn, oo aynaan mucaarid ula xisaabtami karayn, Oo aynaan ciidan ula xisaabtami karin, oo aynaan ciidan qaran ula xisaabtami karin. Waa waxa halkayna geeyey. Haddii aad tidhaahdo la xisaabtan, buug xisaabee soo furo, ka ilmaadeerkayuna hooyadii iyo aabihiiba gaaji dileen baa ku odhanaya, ayuu dee ma annagaad nagu socotaa markaad ilmaadeerkay u tegeyso. Hadda isaguba ma caashayn oo ma caluuman waxyaalahayna haysta. Aad baa mahadsantihiin. Ma jeclin muuqaalkayga inaan ku dheeraado. War damaca Itoobiya ee soo cusboonaaday ee ah ilaa ma aanu Somaliland gudaha u galno oo aan badda degno oo ay badda iyo weysa siiyeenbe 20-ka kilomitir ee nala siiyey ilaa aanu degno ee ciidamadeedu ay yimaadaan idima aqoonsanayno. Annaguna waxaanu leenahay Etoobiyay, ilaa ma aqoonsiga aad qalinka ku duugtaan, ilaa ma aad saxeexdaan, ilaa ma beesha caalamka aad u bandhigtaan, Somaliland wallaahi baydaan soo gelayn oo bilaahi baydaan soo gelayn oo tollaahi baydaan soo gelayn. Haddii Biixi baad sheegtay adduunyaduba isku timaado idin ogolaadaan, dhalinyar baa ka soo horjeedsanaysa. Runtaan idiin sheegaynaa, go'aan way gaadhi karaan xukuumaddu, go'aan baarlamaanku way gaadhi karaan, go'aan golaha wasiiradu waa gaadhi karaan, laakiin how, sidee baa loo fulin karaabaa meesha taala. Sidee baa loo fulin karaa baa meesha taala. Nin kule ilaa maa aan deegaankaaga iyo dhulkaaga aan dego ku xudidaysto kuma aqoonsanayo, sidee buu dalkayga u imaan karaa? Sidee, how, sidee bay u dhici kartaa? Kama yeelin, kama yeelin. Baabacadaa tima miyay kasoo bixi? Waa maya. Aad baa umahadsantihi. Muuqaalka hala like gareeyo, videoga meel dheer hala gaarsiiyo, hala share gareeyo. Asxaabta qaaliga yar iyo weyn waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, aynu ka midaysnaano inaan dalkeena iyo dadkeena jeclayna haddaynu reer Somaliland nahay. Inaga siyaasi waxba inagama gelin, nabadan yaraynu haysanabaa inoo dan ah. Nabadeennan iyo khayraadkeennan loo soo sacabtumanayo, ilma adeerayaalow, iyo inaan si dhib yar aynaan ku bixinin. Aad baa mahadsantihi.